Saraakiisha ugu dhow Maxamed Siyaad Barre oo qabiilkiisa ah, Mareexaan ah, ayaa dalka badbaadi kara. Wax kaloo aad Soomaali badbaadi kara ma jirto. Dagaalkan hadda jabhadahana dalka waa dumi kariyaa, dhibaato waa ka dhici kartaa, laakiin xal inuu keeno way adagtaa. Waxaa fiicnaan lahayd marka odaga Maxamed Siyaad Barre nima saraakiil ah dhalinyaro ah yidhahdo odagan waa xanuunsan yahay, oo inta qabta isbitaal geliya maaragta, oo yidhahdo raalli ahow, yidhaahda oo asagana aan dhibaato loo geysanin, kabacdina la yidhaahdo dalka Soomaaliyeed marka dib ha loo tashado. Dayaaradii markii aan fadhiistay, waa xasuustaa runtii markaan baxayay, dayaaradii markaan fadhiistay oo dayaaradda la kacshay, dhidid ayaa iga yimid. Marka farxadda aan faraxsanahay inaan ka tegaa dalkaygii, xaaskaygii, carruurtayda ka tegaayo, inaan mataqaana anigoo nabada dalka Soomaaliya ka tegaayo, farxadda aan ku faraxsanahay wax la qiyaasi karo runtii ma aha. Marka dambe waxaan helay marka shaqo parking. Waxaa waaye hoteelada waaweynka ah hortooda. Dadka markay yimaadaan baabuurkooda keensanayaan, baabuurka marka waa laga qaadayaa, furaha waa laga qaadayaa, nambarna waa la siinayaa. Baabuurka dhawata waa loo soo bixinayaa, baarkana loo geynayaa. Marka shaqadaas marka waxaan shaqo ku helay inaan darwal ahaa, baabuur wadi aqaan. Waxaan u sheegay, waxaan ku shaqada aniga waxaan aniga salaadan dukadaa, aniga muslim ahay, salaada subax in la dukado ayaa muslimiinta laga rabaa. Marka aniga salaadan dukadaa, marka salaadana iskama dhaafi karo. Wuxuu yiri salaadaada marka shaqada ka baxda duko. Waxaan ku yiri waqti bay leedahayo, shaqada marka laga bax ma ahe waqtigeedii in lagu dukadaa la rabaa. Wuxuu yiri saas day tahay. Wuxuu yiri aniga marka ima shaqaynaysid, aniga waa ku fire garayhaya. Marka waayahay, waxaad ka soo qaadaa inaad ruux ajnabiya tahay, ruux aan dalka baan u dhalanba, ruux ajnabiya oo khabiir haa tahay. So ruux khabiirka in la haysta ma aho lagu shaqaysto oo howlo dirsa ma aha. Waa nimankan dowladda ahee aan intaas garala inaad khabiir tahay oo injineer sawaariikh tahay oo aad 4 saac shaqaynayso oo aadan siyaasadooda iyo waxooda aadan ku mashquulsanayn oo aad khabiir tahay, dadkan kugu qadarin la'a oo kugu ixtiraami la'a yaa wax lala shaqeeya ah.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan xalaqadii 13aad barnaamijka taariikhda Soomaaliya. Si gaara maxaan usoo joogay oo marti ku yahay Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow. Qaybtii hore waxaad ku daawateen xalaqadii 12aad burburkii iyo sida ciidamada ay u kala furfurmeen, dhaqaale xumida, aqoon-yahankii oo kacaankiina aan raacin, jabhadiina aan gelin oo dhexda ku lumay, iyo weliba saraakiil sarsare noloshii duruufaha ay ku adkaatay, dalkana marxalad adag oo xagga dhaqaalaha iyo nidaamka uu galay. Keliya waxay magaalada u shidnayd inta markaasi nidaamka dowladda ama ku xiran ama u dhow ama saaxiibka la ah. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa tii waa qaybtii 13aad, maxaa xigay maalmahaasi, si gaara shakhsiyan Doctor Cabdiraxmaan isaga noloshiisa, xaaladiisa, hamigii uu ka lahaa dalka maxaa iska bedelay ama kusoo kordhay. Halkaasaan kasii ambaqaadi doonaa weydiimaheena barnaamijkeenan. Doctor Cabdiraxmaan, qaybtii 13aad ayaan halkii kasii wadaynaa. Maxaa kuu xigay maalmihii ciidanka iyo nidaamka dowladnimada sideetimeeda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka dhegeystayaasha ah, waxaan hadda samaynayna waa un xasuus. Marka xasuus waxyaabaha qaar waa xasuusanaya, waxyaabaha qaar ma xasuusanaysid, mogtahay. Marka ma aha sida wax oo lawada og yahay oo lawada xasuusan karo. Qaybta waxaan ku ogaan baan sheegi. Waxaa dhici karta qaybo badan, wax badan oona ku ogeyn dhinaca kale inay ka jiraan, ama wax badan oo iluusanay oo aan sheegin. Horta waa inaad ogaataan sheekada markaan ka sheekaynayo. Waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye hadda aan rabna inaan galno waxaa waaye, aniga marna maskaxdayda ma soo gelin dalkayga Soomaaliya inaan ka cararo, inaan ka tago. Waxay ugu bilaabatay runtii, saan idiin sheegay, 70 iyo intaanan gaarinba, 78dii, markii muxuu ahaa inqilaabkii fashilmay, muxuu ahaay, ka hor saaxiibkay Carays oo SSDF aaday, waa kamid ahaa saddexdii nin aan kusoo baranay, laba nin oo raadaarka soo baratay iyo anigoo sawaariikhka soo barto, sanadkii ugu dambeeyey bilo ay u harsan yihiin dalka aan kasoo noqonnay.
Oo SSDF galay oo Cabdullaahi Yusuf ay qaraabo ahaayeen ayaa waxaa inta martiqaaday habeen casho isiiyo. Saaxiiba, waa ogtahay, 6 sanaa isla joognay, aniga waa baxayaa. Waa imacasalaameeyey. Wuxuu yiri, ma raacaysaa SSDF, ma raacaysaa? Marka waxaan ku macasalaameynay, waatan hore usoo sheega. Waxaan ku iri, wuxuu yiri, walaalo, haddii lacala aan anugu dagaalaan soo gelaynaa dowladdan, haddii aan dagaal isaga hor nimaado, walaalo, yaana isdilin, ayaa adiga aan isdhaqaalayno, iska warqabno. Halkaasi kasoo bilaabatay. Waxaa ku xigtay markii dambe aan baasaboorkii diblomatic ahaa qaatay oon shidaalkii sawaariikhda lagu shubayo, lagu tijaabinayay aan raadinayo, oon soo maray magaalooyinka, aan soo maray Griiga iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga aan soo maray. Aya dadka qaar waxay rajeyhayeen oo saaxiibada iyahoo fursaas ayaga inay helin basaboort diblomatica iyo adoo Yurub tagtay, waxay rajahayeen inaana soo noqonin. Meeshaan meel la joogi kara maa dadka raja dhig. 79-ka ayadana ahayd, ayadana ma dhicinin. Waxaa kaleetood oo mataqaanaa 79-ka aakhirkeeda haddana aan aada America oo macaarad xoog badan oo ka jiray waqtigaas, oo dad badan oo dhalinyaro ah igula talinayeen Soomaaliya ha ku noqonin, niyahow America Ilaahay ku keenay. Anigana go'aanka ah inaan dalka Soomaaliya ka tago ma go'aansanin. Waxaan go'aansaday in dalkayga inaan joogo oo shaqa waxaan qaban karo inaan qabto. Sidaasaan marka dalkii ugu soo noqday oo aan joogay. Laakiin maalin maalinta ka dambaysa waxaan kusoo qancin, waxaan ilaabay inaan idiin sheego, 82-dii meelahaas, anaga oo saraakiil ah oo aqoon-yahano ah oo koox yar ah oo isku kalsoon ayaa runtii waxaan darasnay Soomaaliya xaaladeeda. Markaan darasnay jabhadayaan fiirinay soo socoto, dhaqaale xumadaan fiirinay, waxaan fiirinay dowladdii isay u dhaqmaysaan fiirinay, waxaasoo dhan kulligeed. Waxaan marka hadalkeena kusoo gabagabaynay, san hore u sheegaba, dalkan inuu faraha ka baxay oo tariin ka baxay, waddadii tariinka inuu yahay. Waa qallibmi karaa, waana istaagnaa, meel waa istaagi karaa, laakiin waddadii dowladnimada iyo jidkii lagu socday Soomaaliya way ka baxday ayaan go'aankayna u ahaa. Waqtigaas marka waxaan sii fahmayay bulshada Soomaaliyeed.
Oo markaad daraasadaas ka sheekeysanaysaan, go'aankaasi waa sanadkee?
Waa 82-dii meelahaas.
82-kii.
Ayaan ka sheekeysanaynaa oon arkaynaa. Inaan ka sheekeeyo in kale ma garanayo. Markaas waa marka aan dhahayna yaa Soomaali badbaadi kara. Ma ka sheekeeyo horta qisadaas, ma ka sheekeeyo? Yaa Soomaali badbaadi karaa dhahna. Marka waxaan dhahna Soomaali badbaadi karaa saraakiisha ugu dhow Maxamed Siyaad Barre oo qabiilkiisa ah, Mareexaan ah, ayaa dalka badbaadi kara. Wax kaloo aad Soomaali badbaadi kara ma jirto. Dagaalkan hadda jabhadaha ahna dalka waa dumi kariyaa, dhibaato waa ka dhici kartaa, laakiin xal inuu keeno way adagtaa. Waxaa fiicnaan lahayd marka odaga Maxamed Siyaad Barre nima saraakiil ah dhalinyaro ah yidhahda odagan waa xanuunsan yahay, oo inta qabta isbitaal geliya maaragta, oo yidhahda raalli ahow, yidhaahda asagana aan dhibaato loo geysanin. Kabacdina la yidhahdo dalka Soomaaliyeed marka dib ha loo tashado, ha la cusboonaysiiyo marka dowladnimada dhismaheedii oo jabhadihii iyo wixii xanaaqsan ha la soo celiyo. Dad samay kara ayaa runtii ayaan fikirkeeda ku dhisnaa. Dadka markay yidhahdaan waxaas see loogu sheega hadda nimankaas waa niman madaxweynahana qaraaba la ah, isagana taageersan, see loogu sheegayaa?
Kulankiina may ka soo baxayaan aragtidaasi?
Fikirka yaa samayn kara markii la yiri, waxaa yidhi anigaa samaynaya. Aniga marka waxaa waaye badanaa saaxiiba la mogtahay. Marka wax cabsi ani maba ugu jirtaba. Marka waxaan go'aansaday marka inaan bal shakhsiyaadka dhaqayna qaar badan oo kamid ah inaan la hadlo.
Si dalku badbaado.
Si dalku u badbaado. Marka ragga qaar kamid ahaan la ballansanayaa, waa la fadhiisanayaa, meel gooniyaan tegaynaa, waxaan u sheegayaa qisada. Waxaan dhahayaa, niyahow, xaajada waa xun tahay, dalka waa khariban yahay, dalka Soomaaliya waa burburayaa. Hadduu burburo Soomaaliya baa dowladda ka halaabaysaa, dadka ugu badan oo khasaara kasoo gaarsa qabiilka ka dhalateen waay oo madaxweynuhu ka dhashay. Haddii dalku burburo, waxaa laidinka rabaa inta goor goor tahay, idinkaa madaxweynaha u dhowey, tashata, da tashatiin. Niyahow, odagaan waxaad yeelaysiin si odagaan waa isuguna waa da'e muddana waxba soo xukumaaye. Odagaan inta qolku xirtiin waxaad tirahdaan odagaan waa jiran yahay. Ya inqilaab lagu diriro oo xabad la isku qaatay waxaas looma baahna maaragta. Laakiin si farsamo ah Arrinta ma u xali kartin. Nin kasta wuxuu leeyahay, dhowr nin aan la hadlay oo aan is ogeyn, ayakuna isma ogaan. Nin kasta marka wuxuu yiri, warniyo odaga looma dhawaa karo, odaga oda khatar ah waayo. Ama nabad sugidiisa ha ahaato amba waxaaba ciidamada ku wareegsan ha ahaatee, odaga ruux dhawaa kara haba yaraatee ma jirto. Marka inaysan marka dhalinyarada saraakiisha aheedee saaxiibadan la ahaayee qabiilkiisa ahaayee madaxweynaha u dhowaa inaysan wax tallaabaa aysan ka qaadi karin waa caddaatay. Sooma caddaanin oon isbeddel laga samay karin. Jabhadihiina waa qaryabaanayaan. Aniga marka maalin maalinta ka dambeysa waxaan kasoo niyad jabayay.
Dadka la kulantay intaadan ka gudbin oo miyaysan qoyska madaxweynaha iyo kuwa aada ugu dhow ahayn oo fariinta gaarsiin kara?
Ha, way ahaayeen, waa ahaayeen, laakiin aniga ayakana kama cabsan oo waa un ku kalsoonaa inaysan hadda hadday xataa sheeko timaadana labadana keliya dhahin mogta markhaati male, mogta markhaati male.
Ma carbaabi karnaa dadka aad la kulantay?
Maya. Maya, la sheegi kara ma aha, la sheegi kara ma. Qaar waa dhinteen, intooda badan waaba dhinteen ba, Ilaahay u naxariisto. Marka taas markay waxaas markay wada fashilmeen oo sida ay noqotay, marka dhaqaalihii hoos usii dhacay. Waxaan xasuustaa marka aniga oo marka socda, waxaan socdaa wadadan warshadda kabka agteeda dhinaceeda, anigoo socda oo isla socda oo la yaaban saraakiishii iyo wixii dhacayaan loo yaaban, lacagtan la dhacayo iyo guryahan la dhisanayo la yaabanahay. Waxaan la yaabanahay mustaqbalka dowladda Soomaaliyeed iyo meeshay u socotaan la yaabanahay. Aniga marka su'aal iswarsada, marka su'aal iswarsaday, marka su'aal oo runtii aad iyo aad ruux hadda markuu maqla uu la yaabayo runtii. Waxaan markaa leeyahay, nin yahow Cabdiraxmaan oo adiga waxaa tahay nin wax soo bartay, dadaalaya, sawaariikhda soo takhasustay, injineerka keliya sawaariikhda dalkana waa adiga, dalkaagaad jeceshahay inaad joogtaad rabtaa. Marka laakiin su'aal, dalkan asagoo ma ku rabiyaa? Dowladdaanu ayada Soomaaliya jirta adiga horta ma lagu rabaa inaad khabiirtaa? Ma lagu ogyahay? Ma lagu qadarihaya? Ma lagu ixtiraamaya? Waxaas marka aan waayey ixtiraam iyo waxba iska ixtiraam un baahna, dalkaaga difaacaysaa, iska joogaysaa, caruurtaad korsanaysaa, meeshaad joogtaa. Hadda ku fikra xataa waxaan ku yidhi marka, waayahay, waxaad kasoo qaadaa inaad ruux ajnabiya tahay, ruux oon dalkaba u dhalanba, ruux ajnabiya oo khabiir haa tahay. So ruux khabiirkaa in la haysta ma aho lagu shaqaysto oo howlo dirsama ahaa. Waa nimankan dowladda ahee aan intaas garala inaad khabiir tahay oo injineer sawaariikh tahay oo aad 4 saac shaqaynayso oo aadan siyaasadooda iyo waxooda aadan ku mashquulsanayn oo aad khabiir tahay, dadkan kugu qadarin la'a oo kugu ixtiraami la'a miyaa wax lala shaqeeya ah? Mogta waa isla hadlaaya nafteeda, kaligaa isla hadlaaya, hoos iskula hadlaaya. Waxaa intaa ka daar marka waxaan ku iri, war waryaa kaale Cabdiraxmaan oo adiga nin nacas hataa, adiga nacas ayaa tahay, maxaa dhacay? Waxaan ku iri, waxaad ka soo qaadaa inaad dameer tahay. Dameer haddii caws biyo aan la siin soo ma fadhiisanayo? Miyuu shaqay karaa? Maya. Adiga waxaad rabto hadda wax kala maya, waxaad rabtaa caws biyo in lagu siiyo, waxaad rabtaa noloshaada caadiga ah, caruurta aad leedahay iyo gurigaaga iyo noloshaada caadiga ah. Haddii ay dowladdaanu hay karto, ay haynayso, waxaad rabtaa inaad u shaqayso sida dameerka oo kale oo 4 saac aad shaqayso, meel kasta shaqa aad ka qabato, dalkaaga aad u shaqayso aad rabtaa, diyaar u tahay. Laakiin caws iyo biyo haddaan lagu siin, sidee bay caqli u tahay marka dad intaas garala inaad lasii shaqayso? Kaligay marka anigoo meeshaas saa iskula hadlaayo, waxaan go'aansaday maanta wixii ka dambaysa, waxaan go'aansaday inaan la shaqaynin rejiimkan. Dalkaana dal la joogi kara ma aha, waa nimankaanaa jooga hadda ka shaqaynaya. Dalkaaga waa jeceshahay, laakiin nimankaana lama joogi karo. Waxaan go'aansaday dalka inaan ka taga marka, go'aan ku gaaray.
Waa sanadkee?
Waa Ninkaygii marka waxaa waaye waa 70 iyo 90, 84-tii meelahaas waaye, 84-tii meelahaas waaye markaan go'aanka gaarayo dalka inaan ka tago. Laakiin dalka aan ka tagay jabhadaha inaan aado ma rabo, jabhadaha ma aadayo oo Itoobiya inaan aado way go-an tahay. Jid furnaayo ahaa in la aado. Si kaleeto aan dalka uga baxana aniga maba aqaanba, laakiin go'aan waxaa iga ah meeshaan meel lasii joogi karo ma aha.
Waa kaa dhammaatay.
Arrintaas marka arrin anigu aan qariya ma ahayn. Aniga xaaskayga marka waa ka tashana, marka Aan ku yiri markaan ka sheekaysanay oo ay og tahay inaan meeshaan waxba laga keenaynin, xaaskayga markaan ka tashanay, xaaskayga aniga waxaan isla go'aansanay marka meeshaan meel la joogi karo ma aha, ayadana inay mas'uuliyadda qaadato carruurta say ku hay lahayd, aniguna saan ku bixi lahay, jidkaan ku bixi lahay ma aqaanee, si alla si iigu suura gashoon ku baxo waa ku baxaya, waa baxaya. Go'aankaas isla qaadanay aniga ayada. Aan isla qaadanay. Marka aniga marka waxaan raadinayaa wadda aan ku baxo. Marka Ilaahay marka meesha wax ka qadaraya Ilaah baa yaqaani. Meeshii marka waxaa waaye dadka waqtigaas marka dad badan oo saraakiil ahaa waxaa loo diri jiray Maraykanka, waxbarashaa loogu diri jiray. Laakiin Maraykanka waxaa loo dirayaa dad lagu kalsoon yahay oo dowladdu ku kalsoon tahay. Marka dadkaas waa dadka guulwadayaasha camal ah magtaan oo dowladda kalsoonida haysta oo qabaa'il mucayana ah, qabaa'il gaara ah. Ee dadka waaba la kala xulanaya maaragta, oo si qabiilnimaha lagu xulayo, saraakiil si qabiilnimaha lagu xulayo. Marka waxaa la sameeyey waqtigaas Maraykanka waxay sameeyeen machad lagu sameeyo lagu barto luqada Ingiriiska. Dadka luqada Ingiriiska aad lama yaqaano, marka waa in la baraa dad luqada Ingiriiska yaqaana, waa in loo diraa America. Machad luqada Ingiriiska lagu barto la sameeyey. Marka machadkaa saraakiila loo dirayaa, saraakiishaas marka ugu dambaystii America loo diraya. Marka waa muddo 6 bilood meelahaasay dhiganayaan, kabacdi America loo diraya, imtixaan laga qaadaya. Machadkii marka dadka imtixaanka marka laga qaaday, laba sarkaala imtixaanka ku dhacda. Marka dadkan waxaa rabaa nambarka loogu talagalay in la diro ayaa la rabaa. Arrinta marka waxaa soo baxda fikir la dhahaya saraakiisha joogtay yaa Ingiriis yaqaano, imtixaan inta laga qaado
dib ha loo raadiyo.
Dadka baxaya ee ka mid noqon kara. Aniga marka iyo dhowr badana imtixaanka galna. Marka aniga waxaan ku jira xoogaa Ingiriiska aqiino oo dadka laba nin waa kamid ah labada ku barmoosta imtixaankaasaan kamid noqda marka.
Labada qof oo la raadinaya.
Laba qof aa la raadinaya soo maa, labadii dad badan imtixaanka galeen, laakiin labada barboosta oo ku najaxday imtixaankaasaan kamid noqda. Marka waxaan ku noqday dadkii u sharaxnaa inay America aadaan marka.
Nasiib wanaagsan.
Anigana meel aan ka baxaan bala'aa soo ma aha.
Albaaba kuu furan.
Albaab inaan Ingiriis aqaano ayaa albaab ii furay oo imtixaankaasaan galay. Imtixaankaas marka maan ka galay.
Qofkii labaad ma xasuusan kartaa booskaas?
Waa magaciisa dama xasuusta, laakiin nin sarkaal u ahay marka oo dhalinyaro ah.
Laakiin tiimkaaga sawaariikhda ma ahayn?
Maya, ma ahayn, ma ahayn. Waxaa markaa dhacday ninka marka usbuuc ka bacdi aad baxaysiinan la yiri. Marka safarkiiba waa soo degdegay soo ma?
Cajiib.
Marka Ilaaha meel fudud Ilaahay ka sahla safarkayga soo ma. Waxaa marka dhacday safarkaas inta aanan gelinin, waxaa marka go'aansada marka in dadka macasalaameeyey, ma ogtahay, inaan baxaayo. Adeerkayaan u sheegay, culumaa la igu yeeray, qur'aanaa la isaaray, nin safar aadaya baa lagu macasalaameeyey. Waxaa kaleetoodo mataqaanaa aan hal ruux oo kaleetood oo la yidhaahdo, waa joogaa hadda magaaladu joogaa, Muuse Cali Cumaraa la yidhaahdaa, asagana saaxiib ahayn. Asagana waa u sheegay, waa ruuxa keliya ogaay inaan dalka markaan ka tago inaan soo noqonayn. Muuse Cali Cumar.
Waa kusii qarsat.
Ayaan ku qariyay, waa baxayaan ku irniyo, mana soo noqonayo, waa ogtahay. U sheegay, aan huba inuusan isna sii sheegaynin. Xaaskaygu waa ogeed inaanan soo noqonaynin, waa ogeed. Qof kaloo ogaay haba yaraate ma jirto. Marka nin waxaa jira in la yidhaahdo Maxamed Macalin oo taliyo urur ka ahay Hargeysa, ciidanka daaficirkan iskala shaqeeyihiin oo saaxiib aan ahayn, oo magaalada Xamar booqasho ku yimiday. Marka subax isagana inaan macasalaameeyaan ugu tegey. Marka waa is soo raacnay asiga markaan gurigiisa ugu tegey. Wuxuu deganaa Towfiiq guri ku yaala. Baabuur weyn oo haystay, marka baabuur weyn oo haysta aan is soo raacno oo baabuurta waaweynka militariga ah. Waxaan usoo soconnaa marka taliska ciidanka daafaca cirka ayaan usoo socon, is soo raacnay. Markaan soo macasalaameeyey, marka aan marayno wadadan isgoyska ahee akademiyadda kulliyadda Jaalisiyaad aan marayno, wadadan marta taliska ciidanka xoogga hormarta iyo wadada kale magaalada ka imaanaysa isgoyska meesha ah, marka aan marayno wadadan Dayniile aada waa marka aan marayno, halkaas marka aan marayno ayaa waxaa marka si kedis ah noogu dhacay baabuur LG ah iyo baabuurkeena isku dhacay. Asiga marka waxa waaye anigu anaa dhinac waxaan xiray albaabka.
Kursiga kuraasta hore aan fadhinaa, shirkaan fadhinaa, aniga dhinaca albaabka guduhu ku jiraa. Marka markuu nagu dhacay baabuurka, aniga waxaa ii furmay albaabkii dhinacayga ahaa ii furmay. Dhulkaan ku dhacay, meel bacaadaan ku dhacay, laamiga dhinaciisa ah ayaan ku dhacay. Isagana sidii muuqataa maraayadda hore ayuu ka baxay, asagoo madaxa wuxuu ku dhifsaday meeshii laamiga ahayd ayuu ku dhacay. Aniga markii saas aan dhulka ku dhacay, waxaan haddana arkay markaan dhulka kusii dhacay, waxaan arkay baabuurkii oo ugu soo gadoomayo korkeyga inuu kusoo dhaco raba. Baabuurkii gadoomay inuu kusoo dhaco rabaa. Marka waa ka booday meeshii aan ka boodo, baabuurka kusoo dhacay.
Yasir Allah.
Kusoo dhacay. Dhaawac yaraa i gaaray. Baabuuraa isla markiina loogu yeeray. Labadeena waana la qaaday. Waxaana la geeyey cisbitaalka xoogga dalka ayana la geeyey. Asiga isla markiiba kooma u galay saaxiibkay Maxamed Macalin ayuu galay. Anigana dhaawac yaraa garabka iga gaaray oo aan badnayn ayaa i gaaray. Anigana waxaa waa safara maskaxdayda ku jiro inaan America aadaan barrabaaba. Marka nasiib daro, marka aniga xoogga markaan tagnay, daaweynaa garabkaa laga daaweeyey. Waxaa aniga waa fiicanahay, iska baxayaa. Isigana waxaa waaye koomo ayuu saaxiibkay galay. Runtii arrin waxay ahayd horta naxdin badan, runtii aad iyo aad u naxdin badan ay ahayd. Marka maalmo ka bacdi marka waxaan safar u diyaar garownay. Airportkaan soo aaday. Marka ma malay kartid airportka soo aaditaankaga, saacadda la baxayo inuu kulligeed say u tahay, maaragtay, wax aan la sugi karin runtii ay u tahay.
Waqtigu waa dheer yahay.
Markaan airportka marka aan usoo socday, Allah u naxariistee Maxamed Macalin, corneyl uu ahaa, Corneyl Maxamed Macalin, Allah u naxariistee, waa geeriyooday. Marka janaasadiisa marka iyadoo qabriga loo sii wado, janaasadiisa loo sii wado, ayaan waxaan agmara anigoo airportka u socdo.
Allah akbar.
Marka airportka usii socday, xaaska ayaa ila socotay oo iyadoo og inaan soo noqonayno maca salaameynaysa. Marka sidaasaan waxaa waaye marka aan ku tegey. Dayaaradii markii aan fadhiistay, waa xasuustaa runtii, markaan baxayay dayaaradda, markaan fadhiistay oo dayaaradda la kacshay, dhidid ayaa iga yimid. Marka farxadda aan faraxsanahay inaan ka tegaa dalkaygii, inaan xaaskaygii carruurtayda ka tegaayo, inaan mataqaanaa anigoo nabada dalka Soomaaliya ka tegaayo, farxadda aan ku faraxsanahay wax la qiyaasi karo runtii ma aha. Waxaad qiyaastaa marka ninka injineerka ahaayo intaasoo shaqaa soo qabtay oo intaasoo shaqaa soo shaqaynayay oo dalkiisa jeclaay oo inuu ka taga marna aan rabinin, xaaladda meesha ay gaartay, inuu dalkii tegitaanka diyaaradda markay kacday, runtii uu farxaddaas la istaagay waayay. Waxaa marka intaas la jirto oo kale, markaas mar haddaan ana soo noqonaynin, Jenaraal Maxamed Cali Cumar in la yidhaahdo ayaa wuxuu joogay wasaaradda qaybta saraakiisha ayaa joogay. Waxaa marka go'aansada marka inaan horta sii cumraysto, cumrada sii aado. Meesha xajkana waxaa jooga walaalka ayaa jooga, Maxamed Macalin, hadda ilaa hadda waa joogaa oo aan isku da camal nahay taqriiban. Walaalka ayaa joogay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego inaana soo noqonayn oo mataqaanaa ka warqabo dadka cidda oo ka warqabo. Meesha waan cumraystay. Kabacdina waxaan haddana aada toos haddana u aada Tunisia. Tunisia marka waxaa jooga isna walaalkay kaleetood oo la yidhaha Cabdulqaadir, oo hadda London, reer London waaye, Macalin Cabdulqaadir aa loo yaqaanaa, ayaa jooga. Isagana waxaan rabaa inaan u sheego inaanan soo noqonaynin oo marka aan kala dardaarmo dadka iyo wixii aan kala dardaarmo. Marka waxaan tegey, waa cumraystay, walaalka ayaa la jooga 10 maalmood. Waa ka tegey, waxaan aaday haddana Tunisia. Tunisia marka ayaan haddana la joogay, u tagay Cabdulqaadir ugu tegey. Tunisian ka baxay. Marka waxay ahayd marka maalin Ramadaan ay ahayd, waa xasuustaa, Ramadaan ay ahayd. Aniga marka aad iyo aad iguma fiic waqtiga isbedelkiisa aad uma aqaano. Marka anigoo sooman aan subax waqti hore aan ka baxay. Marka isbedelka waqtiga waa garan kartaa marka u dhexeeya Tunis iyo meeshaan u socda. Waxaan u socdaa meesha la yiraahdo Maraykan. Maraykanna waxaan uga socdaa weliba Texas aan u socdaa, oo marka aan inaan tago marka ugu horeysa waxaa waaye Washington aan tago, kabana Washington aan ka tago ilaa aan ka tago Texas, oo marka transit aan dana sii ahay, ticketka waa haystaa.
Safarkaasaan galay. Marka waxaan soonnay marka wax ku dhow 24 saac ayaa soonnaa. Saacadaha ma aqaana moogtaa, laakiin soonkeena iska jebiyana ma rabin. Safarka intaan ku jiro dhan kulligeed ilaa aan ka tago Texas. Waxaan markaa tagnay meel la yidhaahdo Lackland Air Force Base oo ku taala oo saraakiisha laga keeno caalamka saddexaad la isugu keenaa. Marka ugu horeysa waxaa lagu bartaa luqada Ingiriiska ayaa mar labaad lagu xoojinaya. Marka imtixaana mar labaad laga qaadayaa, markaasaa ayaa la xoojinaya luqadooda Ingiriiska ah. 2 bilood inti ku qaadato ama 3 bilood waxay rabta ha ahaato, waxbaa la xoojinaya. Marka halkaas saraakiil badan ee Soomaali ah ayaa marka ku jirtay oo timiday oo da saraakiishii la jeclay ah. Saraakiishii shakiga laga qabo inta badan meesha ma imaaneyn. Mid mid dhifahoo lagu soo khaldamana waa ku dhex jiri kara, waa ku dhex jira. Aniga marka meeshaan ka bilaaba shaqadayda marka.
Adiga marka kuwii lagu soo qaldana maahid, kuwii oo sacbinaya maahid oo
Labadaba ma ihi. Waxaa waaye aniga waxaa waaye inaan luqada Ingiriiska aqiinay.
Professional.
Cabsina aan laga qabin hadda oo nin professional ah inaan ahay ah ayaan kusoo lai ogolaaday inaan kusoo baxay maaragta. Oo weliba janaaladuna aad ii qadari jireen maaragta. Waxaa nin mutacalin ahoo rugta saraakiisha ka hadlo oo mataqaanaa la yaqaano oo wax qoro oo maaragtay. Marka aniga waxaa laigu qadarinaya aqoontayda iyo howlqabadkayga iyo waxaas laigu qadarinaya. Wax hadda reernimo iyo qabiilnimo iyo kacaan waaye iyo kacaan diid waaye waxaan igula dagaalami jira intaba ma jirin, ma jirin, ma jirin haba yaraatee. Marka meeshii markaan tegey, dabcan saraakiisha waa isla joogtaa Soomaalida, luqadda Ingiriiska ahaa la baranayaa. Marka aniga shaqadayda meesha ka bilaaba. Haddana saraakiil badan marka waxaa joogta meesha haddana Mareexaana. Marka hadda America hadda la joogaa mogta inaan noqdana ma rabo. Marka cabsi weynba ma qababa, laakiin ayakaan u cabsanayaa. Marka haddana mid midan habeenkii ula sheekaysaha. Marka war hebelow, dalka waa baaba'ayaa, xaggada idinkaa wax badbaadi kartiin, dalka saasa u yaallaa, niyahow saas ma la yeeli karaa? Waxaa waaye hal ruux oo dhahaya niyahow hartas waa suuragal, waa la samay karaa, ma jirin.
Qus.
Kulli waa wada quusteen, waa quusay wada joogeen. Waxay hori la yihiin inay meesha uun ka ahaayeen saraakiishoodii, nin reerkooduna meesha u madaxweyne ka ahay ma ahee, ayaga naftoodu quusay joogeen runtii. Oo runtii waxay ku leeyihiin meeshaan haddana waxaa sheegaysa waa run waaye, laakiin waxa aan ka qaban karno male. Marka arrintaan saasaan dhamaysanay. Aniga waxbarashada marka aniga go-aankayga marka waxaa waaye inaan waxbarashada militariga horta dhamaysto oona ka hor inaan shaqo qabanin. Marka luqadda Ingiriiska ahayd ayaan dhamaysanay. Aniga sarkaal kaleetood waxaana loo diray meel la yidhaahdo tii hore waa khalday, tii hore waxay ahayd magaceeda San Antonio, San Antonio ahayd. Muxuu ahaay, Lackland Air Force Base ay ahayd, saas waaye, oo Texas ku taala. Marka dambe marka waxaana la keenay waxaan Huntsville, Alabama, magaala la yidhahdo Huntsville, Alabama. Redstone Arsenal ayaa la yidhaahdaa xerada weynta ah waxbarashada loo keena. Waa meeshii marka saldhigaas waa saldhigii Maraykanku ay sawaariikhdii dayax-gacmeed ay u diri jireen ku samay jireen waayo, oo culummadii Jarmalka la keenay waayo, maadaama halkaasaana la keenay. Marka waxaana la baraya, marka waxaan baranayna logistics. Marka logistics aan barahaynay, SATka ayaa la barayay oo systemka Maraykanka ah. Marka meeshii waxaan isku galaasnaa marka saraakiil fara badan. Waxaa kamid saraakiil laga keenay Latin America, dalalka Carabta laga keenay, kuwa Afrikaana, Israa'iila laga keenay waa ku jirtay saraakiisha meesha wax lagula barayay. Sacuudi Carabiya, Masar waa ku jireen, Jordan, waxa alla wixii blooga Maraykanka ku jira oo Maraykanku uu hubka siiyo waa nagu jireen. Halkaasaa marka ayaan isla joognay oo wax ku baranaynay. Waxbarashada marka aan ku baranaynay, xaqiiqatan runtii aniga laba arrinba waa isku hayo. Waxaa waaye inaan waxbarasho markasta waxaan heshiis ku nahay, maogtahay, inaan waxbarashada inaan masalle inaan hortayda la dhigan soo ma aha.
Dardaarankii aabe.
Waa dardaaranka aabe oo ah inaan waxbarasho haddaan wax barahayo si serious wax baranaya, xataa anigoo og inaan ka tegi doono ciidanka. Marka waxaan ahaa excellent student aan ahay. Marka wax baranayay oo shahaado waxaana siiyey mayorka magaalada Huntsville ayaa shahaado sharafna siiyey. Marka raggaynii mataqaanaa safka hore ku jirno kulligeed imtixaanka nagala qaadaya meesha. Meesha maxaa waaye nala jooga saraakiisha nala joogta. Marka Observation aan ku hayna, moogtahay, sarkaal kasta marka ee dibadda ka yimiday waxaa saaxiib looga dhigayaa sarkaal kale oo Maraykana, si uu sarkaalkaas Maraykanka ah mataqaanaa oo wixii maye wuxuu hadduu kaalmo u baahdo iyo hadduu wax u baahdo inuu fasiraad u baahdo iyo haddii uu wax u baahan yahay inuu gacan siiyo yani.
Cajiib.
Aniga marka nin kaleetooda isku garaadanahay ayaa uu ahaa, mataqaanaa, ayaan u ahaa ii ahay gacan siiye ninkaas ii ahaa. Meesha marka wax saraakiisha joogtaa waxaa waaye nimanka saraakiisha ah ee Carabta ah ee joogay iyo saraakiisha Israa'iil oo joogay meesha isku kalaasaa leeyahay, mogtahay, islama hadlaan, isma arki karaan, isma salaami karaan haba yaraatee. Waxay isku darsahdaan haba yaraatee male. Aniga marka ruux kasta waan iskala sheekaystaa. Waxaan la sheekaysahaya kuwa Maraykanka ah, waxaan la sheekaystaa kuwa Carabta ah muslimiinta ah, waxaan la sheekaystaa kuwa Israa'iiliinta jooga. Dadka dhammaan iskala sheekaystaa. Maxaa jira, aniga ruuxaan la dirsanahay majiriya, ruux kasta waxaan u arkaa inuu dowladdiisa isagu ma aha, moogtaa, waa sarkaal meesha jooga oo wax karo wax rumaysnaa kara, moogtahay. Laakiin ayaga waa ka cabsahayeen. Markaan weydiiyey saraakiisha Carabta qaar badan oo kamid ahna, waxay igu yidhaahdeen: "Anaka waa ka baqaynaa, waxaan ka baqaynaa in jawaasiis waa in la yidhaahdo, oo haddiina la arko ka isfiirsanaya, ma ogtahay, haddiina la arko anaka oo nin Israa'iila anigoo salaamaya amba anigoo la warramaya, haddii la arko sarkaalkaas, haddii la arko, waxaa laga yaabaa in laga warbixiyo oo la yidhaahdo jaasuus u ahaa." Marka way ka baqayaan, waa baqayaan. Laakiin nimanka Israa'iiliintu ma baqayn ayaga, oo ayaga marka qaar daandaansanaya maaragta, ma baqayn ayaga.
In la hadlay ka shaqeynaya.
Ayagu inay la hadlaan kama baqayn, laakiin kuwa Carabta ayaa runta ka baqaya inay la hadlaan ka baqayan. Marka aniga waqtigaas marka waxaan haddana go'aansaday inaan mar labaad inaan jooga rabaa dalka soo ma ah oon ka tago jaamacad la yidhaha Huntsville, Alabama, Huntsville, jaamacad la yidhaha University of Huntsville ayaa waxaan go'aansaday inaan hal koorsa ka qaato aniga oo weliba ciidankayga ah, si aan waxbarashadeedii usii wato, engineeringka aan usii wato. Meesha marka waxaa ku yeela waa kaleeto jaaliyad muslimiinaha joogtay oo yar, masaajidinay ku lahaayeen meesha. Weekendiga meesha laisugu tegi jiray, meeshaan tegi jiray marka masaajidka iyo salaada jumcaha iyo masaajidka ku dukan jirnay oo xaafadda ku yaala oo meel aan ka fogeyn meesha wax ku barahayna ku yaala. Marka communityga meesha joogtaan aadan isku baranay meesha. Marka waxaan iska baranay runtii nin professor ka ahaa jaamacadda oo mataqaanaa oo Liibiyaan ah, iyo dhalinyaro badan oo kaleetooda muslimiin ahoo oo ayakana meelo badan ka kala yimideen ayaan isku baranay, oon xalaqooyin aan isugu imaan jirnay. Marka masaajidka dhexdiisa isugu imaan jirnay, xalaqooyin isugu imaan jirnay iyo shirar marka maalmaha ciidaha iyo marka isku tago iyo waxaas isugu tegi jirnay muslimiinta. Ninka la yidhaahdo marka ninkii aan isku baranay meesha professorka ka ahaa waa saaxiibna marka.
Masaajidka.
Masaajidka oo Liibiyanka ahaa waa saaxiibnay. Ninka marka waxaan tegi jiray gurigiisa. Ninkaas marka muxuu ahaa marka? Ninka wuxuu ahaa marka nin ahaa jira Ikhwaanulmuslimiin ayuu ahaa. Gurigiisana waxaa yiila waxaa la wixii kutubtii Ikhwaanulmuslimiinka ay qoreen dhan kulligeeda u haystaa. Laakiin wuxuu ka mid noqday jabhad kasoo horjeeda Khadaafi. Ikhwaanulmuslimiin waa ka baxay marka jabhad marka oo Ethiopia la dagaalamaysa Khadaafi, oo marka dambeeto Khadaafi intaa la dagaalamay la xirxiri jiray, oo Xaftarkan oo ku jira, Xaftarkan hadda meesha jooga.
Naftirkiisa.
Waxaa kamid ah ku jiray jabhadaas iyo jabhad kale inuu ahaan umaleeyaa kaas. Laakiin jabhaddan waxaa la marka waxay la baxeen Jamaaca Islaamiya la baxeen. Ninkii marka aadaan saaxiib u noqonay. Runtiina isagaa taariikh weyn runta xoog badan ugu reebay. Maxaa yeelay markaan isbaranay oon ka sheekaysanay Khadaafi iyo Maxamed Siyaad Barre iyo dhibaatada ay ugu hayaan dadka iyo mashaakilka taagan iyo isaga wuxuu kasoo maray iyo jabhadinta ka shaqaynaya waxaas, marka waan ka sheekaysanay iyo aniga waxaan ahay iyo waxaan damacsanahay iyo inaan dalka ku noqonayn iyo waxaas markaan ka sheekaysanay, waa ila taliyey. Marka taladiisana waa tala runtii aad iyo aad muhiim igu noqosha nolosheyda. Wuxuu yiri: "Ra'iis Cabdiraxmaan, aniga waxaan hore engineer professor ah laser technology, waxaan la shaqeeyaa NASA, waxaan ahay macallina jaamacaddan ka ah. Laakiin wuxuu yiri waxa i tarayso lama arko, waqtigaan iska dhumiyey. Adiga waxaan kugula talinayaa waqtigaa iska dhuminin, injineernimo waxaad ku dheefayso lama arko.
Farsamo yaqaan unbaa tahay haddaad injineerta.
Farsamo yaqaan.
Ayaa tahay, wax kale ma tihid. Haddaad markaa rabto inaad isbeddel dalkaaga ka samayso oo dalkaaga iyo dadkaaga aad halgan ugu jirto si loo badbaadi lahaa, haddaan adigoo kale ahaa lahay, aniga hadda ma bartin engineering. Waxaan kugula talaa engineering iska dhaaf, waxaad bartaa social science baro, iska dhaaf waxa engineernimada. Warkiisa meel fiican uga galay runtii, waana waa i qanciyey. Markuu i qanciyey, xataa halka koorsoo dhiganaya waa iska joojiyey.
Kooraska.
Kooraska waa joojiyey. Marka ninkaas taladaasu fiican uu siiyey. Taladiisana waa ku qancay runtii, aadan ugu qancay. Kooraskii ayaan dhamaysanay. Kooraska markaan dhamaysanay, waxaan dhamaysanay kooraskii 1986-dii bishii February 10-keedii ayaa waxaan loo soo jaray ticket inaan Soomaaliya ku noqono. Waxbarashadan waa dhamaystay aniga, laakiin go'aanaa meel ii yaalla inaan dalka ku noqon, soo maa.
Programkiina meeqa waqti inta la ugu soconaya?
Asna wuxuu socda programka waxaan umaleeyaa 4 bilood meelahaas, 4 bilo iyo wuxuu socda maa umaleeyahay socda programka. Kii luqadana 2 bilood meelahaas socda, 6 bilood marka la isku geeyo ayuu socda. Marka ticketkii ayaa nala soo gooyey. Waxaa la yidhi marka waa bixi kartiin, waa mahadsantihiin. Aniga marka waxaa waaye baabuur yaraan gatay. Waxaan go'aansaday marka inaan kasoo tago. Xageen tegayaa marka? Meelaan taga lama rabo. Niman marka aan qaraabanaha waxay joogaan oo seydegay uu yahay waa Abuukar Xaaji Imaan la yidhaahdo. Waxay joogaan Huntsville, waxay joogaan Atlanta, Georgia. Atlanta, Georgia waa Atlanta waxay ku dhegan tahay Georgia, waxay ku dhegan tahay marka Huntsville waxay ku dhegan tahay Alabama. Waa soo drive gareeyay baabuurkayga. Marka soo drive gareeyay, waxaan imiday meel la yidhaahdo, waxaan imiday Atlanta magaalada la yidhaahdo aan imiday, Georgia ku taala. Waa magaalo weyn waayo, waa magaaladii Martin Luther King, magaaladiisa waa Ha, magaaladaas waxaa waaye Martin Luther King, ninka halgamaanka ahay ee madoobaay.
Halganka. Madowga.
Madowga ahay, xuquuqda madowga u diriray. Halkaasaan waxaan u imid marka, waxaan ugu imiday muxuu ahay Abuukar Xaaji Imaan iyo rag kaleetood oo qaraabo nahay, mataqaanaa, ayaan ugu imiday, oo kamid yahay Fawzi Cali Geedi Shadoor, oo mataqaanaa oo qaraabo hoose dhinaca hooyada kasii nahay, iyo seedegay iyo rag dhalinyaro oo meesha degan halka ugu imiday. Inta soo drive gareeyey marka gurigoodan kusoo degta. Marka gurigood marka kusoo degta, ayaga marka meel aad loo dega ma qabin. Waxaa marka aan la degay gabadha hadda la yidhahdo, hadda joogta magaaladana joogta hadda, Zaynab Saraad, oo bulshada reedka ah dhaqdhaqaaqeeda activistasha kamida. Gurigeeda marka ayaan haddana ay dejiyey. Gurigaas marka ayaan degay oo ayaday ninkeeda, nin kaleeto qaraaba anaha qabay. Marka gurigeedaan degay. Marka bisha 10-keedii markay ahayd marka ayaa marka waxaa soo gaara marka khabar ah in wiil ii dhasho marka, oo aan ogeynin inuu uur leeyahay, oo uur leedahaba ma ogeyn aniga.
Masha Allah.
Ayaa dhashay ninka. Wiilka waxaa la yidhahdaa Xasan ayaa la yidhahdaa. Waa afarta caruurta ah ugu waaweyn kan ugu yar hadda. Saddexna waxay ku dhasheen caruurteyda Canada, afarna waxay ku dhasheen Soomaaliya. Marka afarta Soomaaliya ku dhalatay, ninka ugu yaraa inuu maqan ayuu ahaa. Bisha 10-keedana waa maalintaas, waa maalintii runtii aan inaan Soomaaliya soo aada ay ahayd. Isla maalintaas waaye. Halkaasaa marka waxaan ka bilaaba marka nolol cusub oo ka bedelan. See loo noolaanayaa, see sharci loo helayaa, nolol cusub oo qaxootinimo ayaan ka bilaabay halkaas.
Maraykanka.
Maraykan ka bilaabay.
Way diyaaraddaa raacday Somali Airline may ahayd mise diyaarad kale Xamar markaa ka bixaysay?
Xamar marka baxaya diyaaradan raacay waxay ahayd, malayhayaa, Somali Airlines ay ahayd markaa u raacay. Markaa u raacay Jidda waay, laakiin inta kale diyaarada kale raacay.
Dareen waxaa ku waday dareenkii kii nebigu uu ku yidhi Madiino kaama bixi lahayn haddii ehelkayguusan iga saari lahayn.
Waa saas. Waa saas waay.
Daljaceylkii waa kugu jiray markaad ka bixisay Soomaaliya.
Aad iyo aad, weligeyna igama bixin daljacaylka. Meel kastoo joogana daljacaylkaas waa waday. Marka aan meeshii taga, marka meesha waxaa la iska rabaa, ma ogtahay, in la noolaado, La shaqaystaa laska rabaa. Caruurtii Xamar looga soo tegay in masruuf loo diraa la rabaa, nolosha in la dibirtaa la rabaa. See marka loo noolaaday? Shaqo marka aan raadsada marka meesha marka shaqa raadsada halka marka shaqada marka la raadinayo, inta badan joornaalka laisku soo qoraa. Waxaa tahay waxaa la tagaa goobo ayaa la tagaa. Marka waxaan bilaabaa marka inaan joornaalka isku soo qoro. Marka joornaalka waxaan kusoo qoraya marka waxaan ahay aniga waxaan ahay electronic engineer ayaan ahay. Waxaan aqaanaa luqada Carabiga, waxaan aqaanaa luqada Ruushka ayaan aqaanaa. Waxaan rabaa shaqo. Telefonkeyga waa kaasaa. Joornaaladan kusoo qoraa, xoogaa lacagaha telefoonada la siinayaa. Meelaan tegayaa, waxaan tegayaa meelo badan oo shaqa lagu soo qoraayo. Markaan muddo aan shaqayhaya, dhowr bilood aan ka shaqaynaya, aan isku daya inaan injineernimo shaqa ku helo. Waxaa keliya ila soo hadla waxay ahaayeen qolooyin malaha aan u malayhayo marka dambe aan darsa inay ahaayeen jawaasiis, oo luqada Ruushka han aqaanaa iyo luqada Carabiga han aqaanaa, injineerna waa ahay, shaqana waa rabaa. Markay arkeen ila soo wacay ee yiri, "Ma tahay American citizen?" Aan iri, "Maya." Markay yidhahdeen marka aan dib igu soo noqonin, oo haddaan American citizen ahaa lahaa, malaha Ruushka jawaasiista ay jaasuusa lahaa inay igu darsan lahaayeen aan u maleeya.
Shaqa lagu diri lahaa.
Shaqa inay ii dirtaan ay rabeen malaha. Marka injineernimada shaqa ku waayey. Haddana waxaan bilaabay marka inaan shaqa ku raadsado inaan ahay farsamo yaqaan, oon ahay technician xagga electronicada ah. Ayadana midaan raadinayay waa waayey shaqadaas. Marka ayadana marka shaqa waa waayey. Marka shaqa waxaan waayey injineernimo, waxaan waayey shaqo oo farsamo yaqaanimo waa waayey. Maxaan ahay nin Afrika ka yimiday. Waxaan haystaa sharci yaroo lagu shaqaystaa jirto oo markaan apply gareeyey political asylum aan apply gareeyey, lawyer aan u taga qabsaday. Lawyerka shaqa i ahaaya, laakiin inta natiijada ka soo baxayso warqad aan ku shaqaysan karo runta ayaa la isiiyey. Marka wax hee i yiraahda oo shaqa aan ku haynaa yiraahda waa la waayey, shaqa waa la waayey. Shaqa markii aan waayey, shaqa kastana waa in laga shaqeeyo, soo ma ah? Waxaan marka go'aansaday marka inaan iska dhaafo farsamo yaqaanan wax baan aqaanaa, oo marka aan shaqo kastoon heli karo marka aan ka shaqeeyo, nooc kasta ha ahaatee. Qaxootinimada iyo inaad noloshaada bedesho micnaha ay leedahay waay waa inaad aqbashaa inaad wax kasta ka shaqey karto. Marka dambe waxaan helay marka shaqo parking. Waxaa waaye hoteelada waaweynka ah hortooda. Dadka markay yimaadaan baabuurkooda ay keensanayaan. Baabuurka marka waa laga qaadayaa, furaha waa laga qaadayaa, nambarna waa la siinayaa. Baabuurka dhawata waa loo soo bixinayaa, baarkana loo geynayaa. Marka shaqadaas marka waxaan shaqo ku helay inaan darwal ahaa, baabuur wadi aqaan. Waxaan shaqada ugu horeysa ka hela marka hotel la yidhaha Marquee oo haddaba ilaa hadda Atlanta ku yaala ayaan shaqo ka helay.
Atlanta?
Yaa.
Intuu ku yaallaa?
Marquee baa la yidhahdaa, wuxuu ku yaallaa Atlanta, Georgia, hoteelada waaweynka ku jira. Marka hoteelkaas aan shaqada ka helay oo parking ah, habeenkii ah. Habeenkii shaqada lama jecla. Marka habeenka dhabaa soo jeeday, habeenkaa shaqa ka helay. Marka ugu horeysay waxaa waaye inaan shaqadaas ka shaqeeya aad iyo aaday u dhib badneed, wax aad iyo aad igu culusay ahayd runtii. Waxaa keliya marka aan isku akhri jiray waxay ahayd, "Cabdiraxmaanow, waxaad ka shaqaysanaysa ma xalaala mise waa xaaraan?" Bis miisaankaasaan is saara bis, ha fiirin.
Wax Wax kaloo qabanaya.
Wax kastoo kaleetooda xalaalba ah waa inaad ka shaqaysaa saad noloshaada u daberato.
Waxaad meel iska dhigtay korneela ahay ee sawaariikha aqaanaa iyo
Injineeraan ahay, kulli waxaas waxba ma jiraan. Nolosha zero ka bilaabaysaa. Marka waa inaad noloshaada daberataa. Xalaal wixii xalaala waad ka shaqaysan kartaa oo noloshaada ku daberi kartaa. Marka kaasaan helay. Marka waxaaba uga xanuunka badnaa waxaa kamid a marka bilowga koobaad baabuurta marka aad keento, baabuurka marka hore waa lagu dhiibayaa, waa la keenayaa, ruuxa meesha jooga nambar oo bixihaya, adiga waa imaanaysaa, waa baabuurka aad qaadaysaa, waa parking garaynaysaa, nambar ayaad furaha suraysaa la yaqaano. Hadhowata markuu yimaado nambarkiisa la yimaado, waxaa la rabaa telefoon lasoo dirayaa, baabuurkaas lasoo baxshaa laleeyahay. Baabuurka waxaa rabaa marka furihiisa nambarkaas in la suro, nambarkaa laga soo qaadaa baabuurkii haddana la keenaya. Waa inaas waqti aysan qaadan oo wax kasta ay organize garaysan yihiin. Marka waxaa kamid baabuurka markaad keento, marka qofka markaad u keento baabuurka, marka wuxuu ku siinaa tip. Tip waxaa waaye lacag ku siinaya, $1 ku sii hayaa, $2 ku sii hayaa, qof waxbuu ku siinaya. Marka inaad gacanta u hoorsato Adigoo oo nin weyn ah, gabar yarood baabuurka usoo bixisay, ma garata, oo $1 lagu siiyo, lagu soo taago ood qaadato, wax aad iyo aad u dhib badan waaye oo aad u xanuun badan. Waxaa taqaanana ma aha, mogtahay, waxay ku eg tahay, waxay bahdilaaday u eg tahay, mogtahay, sharaftar xoog badan ya.
Aad iyo aad.
Laakiin markaad barato, ruuxa aan ku sii baad ku xanaaqaysa, waxuu tip ku sii waayay. Laakiin bilowga koowaad aad ay dhib badan tahay. Meeshaasaan shaqa ka bilaabay runtii. Aniga marka waxaa waaye waatii lagu heshiiye, soo ma aha ku sheegin ku sheega hortaada aan masala dhiganin. Soo hadda ma iha marka parkingka kama shaqeeyo, waa inaan noqdaa marka parkinga ka shaqeeyaa ninka ugu fiican ee shaqadaas haya, waa inaan noqdaa. Waa haddana meesha marka waqtiga subaxaa la gaarayaa, salaada subax markii la gaaro.
Markaan tolo ma masalahan la dhigin, ma waxaa bedelay ninka ugu tibka badan inaad noqoto?
Maye, waxaan rabaa masala inaan la dhigan inaan ku sheego, yani in xataa markaan parking ka shaqeynaya waxaan ka shaqeeyahaya hortayda inaan masala la dhiganin.
Parkingka ninka ugu fiican Waxay ka dhigan tahay ninka ugu tibka badan inaad noqoto.
Inaan noqdaan rabaa. Maye, kuma xiran taas, kuma xirna, laakiin waxay ku xiran tahay madaxnimada ku sheegi doonaa. Marka waxaa waaye marka salaada subaxaa la gaarayaa, salaada marka la gaaro, salaada subax waa inaan dukado waay. Nimaa marka madax noo ah, mogtahay, oo kaaba noo ah, mogtahay, madax noo ah habeenkii oo supervisorkii habeenkii shaqada. Marka garaashka 400 oo baabuur meelahaasaa lagu xereeyaa. Waa garaash aad iyo aad u weyn. Marka aniga salaada subaxaan dukadaa. Salaada subax marka waa inkii waa i dacweeyey. Marka intaan dukada dacweys intaan ina gaarin, waxaa marka la sameeyhayaa markii baabuurta la gaaro waqti dambe, 9 saac la gaaro, 3 o'clock PM markii la gaaro, inta ka dambeysa baabuurta waa yaraanaysaa, imaanaysa. Waxaa marka la bilaabaya in la hubiyo baabuurka nambarka uu yaallo iyo nambarka furihiisa suran yahay. Waa in la isku hubiyaa inay isku sax yihiin.
Shaqo kale.
Xataa u khaldamba lama soo saari karo, waa shaqo xoog badan waay. Marka waa in la hubiyaa eradaas, in la hubiyaa. Marka ayaan waxaan aniga noqday ninkii ugu degdegta badan oo ugu hubinta fiicanne.
Speedka.
Speedka dhaqsiyaan hubinaya. Aniga waxaa hubinayaa furayaasha meeshay suran yihiin, baabuurka meesha 400 baabuur meeshuu yaallo, baabuur kasta meeshuu yaallo iyo furuus meeshuu suran yahay isku number inay yihiin waa oo aan khalad cusub ka dhicinin. Markii dheera baabuurka hala keeno, waa in furaha inta la qaado, nambarka furuhu suran yahay inta la qaado, baabuurka nambarka uu yaallo hor laga tegi karaa la rabaa. Aniga waxaa noqday ninka ugu fiican, ugu shaqada fiican leh ayaan ah. Marka laakiin mushkilada kaloo qaba waxaa waaye 15 daqiiqan maqnaanaya marka salaad subax marka la gaaro. Ninka supervisorka ahaa marka waa i dacweeyey, ninkii agaasimaha meesha ka ahaa ayuu ugu dacweeyey. Ninka agaasimaha meesha ka ahaa waa nin yahuudi ah marka directorka ka ah garaashka.
Nin yahuudi ah.
Yahuudi ah waa. Waa ii yeeray, wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan, adiga waa shaqo fiican tahay, shaqadaada raalliyan ka nahay, laakiin subax kasta 15 daqiiqo ayaad shaqada ka maqnaataa, waa lagu soo dacweeyey. Marka aniga inaa shaqayda ka maqnaata ma rabo." Waxaan ku yidhi, waa u sheegay, waxaan ku yidhi shaqada aniga waxaan anigu salaadaan dukadaa, aniga muslimaan ahay, salaada subax in la dukado ayaa muslimiinta laga rabaa. Marka aniga salaadaan dukadaa, marka salaadana iskama dhaafi karo. Wuxuu yidhi: "Salaadaada marka shaqada ka baxda duko." Waxaan ku yidhi: "Waqti bay leedahayoo shaqada marka laga bax ma ahe, waqtigeedii in lagu dukadaa la rabaa." Wuxuu yidhi: "Saas day tahay." Wuxuu yidhi: "Aniga marka ma shaqaynaysid, aniga waa ku fire garayhaya, marka shaqa meeshaa rabta u doono marka."
15 daqiiqo ma lumin karo.
15 daqiiqo aniga ma luminayo. Waxaan ku yidhi: "Haddaa rabta waa fire garay kartaa, laakiin aniga salaad iskama dhaafi karo." Ninka marka uu arkay inaan ka adkaysta arrintaas, wuxuu yidhi: "Nuu dhegeyso, waxbaan ku sheegaya horta." Wuxuu yidhi: "Saad u rumaysan tahay diintaada waa kugu hambalyanaya horta." Wuxuu yidhi: "Horta Ilaahay noo bari, Ilaahay ilaa waa yuhuud, ma ogtahay, isna Ilaah waa rumaysan yahay. Ilaahay noo bari, shaqadaadana wado, salaadaadana duko, waana mahadsantaa, iska tegi kartaa." Waa kasoo tegay, shaqaydan iska wata. Bil lama joogin kaleed wato, ninkii agaasimaha noo ahay waa la fire gareeyey.
Kii bare culeys kugu hayo.
Culayska ugu hayay shaqadaa laga eri. Aniga waxaa la ii magacaaba supervisorkii marka
Booskiisa.
Booskiisana la ii magacaaba marka 3 bil kabacdi waxaan ahaa boos. Marka 3 bil kabacdi waxaan wataa marka jaakad iyo garabaati, shaqadan kala ratibaya ma ahe aniga baabuur dambe yaa ma soo qaadayo, wax ma qabanayo. Waxaan ahay Lacagta waa ilii badiya, boosaan u ahay dhowr iyo tobaneer ruux ayaa aniga boos u ahay, jaakad iyo garabaatiga iga wataa, agaasimihii ku-xigeenkiisa ba ahba meesha 3 bil kabacdi.
Boos.
Maxaa yeele waxaan ahay, soo ma ahayn yaan masala hortaada la dhiganin yaa. Garaashka markaan ka shaqeeyahayana waxaa noqdaa number one, ruuxa ugu shaqada badan.
Markaasuu ninkii Yahuudiga ahaa inta ii yeer wuxuu yidhi, "Dhegeyso, nin kastood adiga ii keento shaqa si ii tara shaqaan siinayaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dad badanoo si adoo kale ah soo ma joogaanoo Soomaali ah waa joogaanaan ku iri. Dad badanoo Soomaali shaqa ka siiya." Marka meesha ku iri, "Dhegeysan, maha ceebaynina meeshaan magacaan ku joogaa, waxaan ku joogaa muxuu ahaa wax la yidhaahdo sharaf iyo karaamaan ku leeyahay. Shaqadaas fiican u qabtaa, idankan waxaa laidinka rabaa saan idin u shaqay jiro kale aad u shaqaysaan." Saasa shaqa siiye. Horta shaqadaasaa shaqadii iigu horeysa ka shaqeeyey.
Meeshaas 15-ka daqiiqo ee salaada ay ku adkaysatay, ma la dhihi karaa farishka ayadaa furtay?
Ma wax kastaba waxaa muhiim waxaa maogtahay waxaad rumaysan tahay marna inaadan ka tanaasulin. Iyo inaad alitqaan fi lcamal, soo maaha? In Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Inaad alitqaan shaqadaad qabanaysaa waa inaad sida ugu fiican noqotaa.
Waxaad aaminsan tahayna.
Waxaad aaminsan tahayna waxaa waaye inaad marna ka tanaasulin la raba iyo diintaada oo aadan labac labac ka gelin.
Inaad ku dhignaato.
Marka aniga labadii shaqadii oon itqaan ku sameeyey iyo waxaan aaminsanahay oo laygu qadariyey oo ninka igu qadariyey Ayaa waxay iga dhigeen isla markiiba waxaan ku noqday madaxaan ku noqday.
Boosay kaa dhigeen.
Madax markaan noqdana ammaanadii waa ilaaliyay anigana oo sidii meeshii shaqada shaqa ka fiican runtii ayaan qabanayay. Intaan marka meesha jooga marka waxaan ka shaqeynaya, waxaan rabaa mogta inaan waxbarashada sii wado. Ilaa ninka saaxiibkay ahaa oo Liibiyaanka ahaa dardaarankiisa waxaa ahaa anigana ugu badan inaan waxbarashada sii wado, soo maaha, oo social science barto, waxbarashada barto. Marka magaalada raadi, waxaan raadiyey marka soo helay jaamacad la yidhaahdo Atlanta University. Atlanta University waxay ahayd jaamacadda ugu horeysa maala jaamacadii ugu horreeyey oo dadka madowga ah markay halganka ku jireen ay furteen ay ahayd. Atlanta University la yidhahdaa. Marka intaan meesha ka shaqaynayaan u diyaar garoobayay. Waxaan marka intaan meesha ka shaqaynaya shaqada intaana ka teginin, waxaan marka helay sharci ah ku saabsan inaad hal sano joogto waayo magaalada saa tagsiilo u noqoto. Tagsiile marka wax sahlan ma aha. Tagsiile inta waa micno weyn ma laha, laakiin micno weyn ugu fadhiyaa tagsiile. Marka baabuuraan gatay, leysankii tagsiilnimada ayaan qaatay. Shaqadii baan ka tegey. Waxaa noqday inaan bilaabo inaan tagsiilo noqdo, jaamacaddina galo. Labadaas arrin ayaan go'aansaday. Marka baabuurka waagaa tagsiilaan noqda, taxi waa samaystay, jaamacaddii baan tegay. Marka jaamacadda markaan tegay aniga marka waxaan go'aansaday weligeyba ruux kastoo la kulmaa inaan runta la u sheego bis. Runtan wax ku helaya ama wax ku weynaya, hal kelimado oo been ah iyo qalqalooc amaba isku dayaayaba nolosheedana ma kama shaqeyn waxaas. Wax oo qalqalooc kama shaqeyn. Ninkii waa u tegey. Ninkii waxaan u tegay, waxaan ballansaday ninkii dean of the Faculty of Political Science. Arrin aad iyo aad qasa muhiima waa qasadan ayadana. Maxaa yeelay ninkaas wuxuu ahaa, waxaan ku iri ninkii waxaan u tagay, waxaan qaata marka transcriptigaygii Ruushka aan ku dhiganayay jaamacaddii militariga ahayd oo aan sawaariikhda ku baranayay, oo 54-ta maado aan imtixaanka kusoo galay, oo afar ka mid a aan keenay good, 50 kontonkana aan keenay excellent student aan ah. Waxaan keenay markaa aniga oo labisan oo sarkaal ah oo tababarka ciidanka Maraykanka hadda soo maray oo luqada Ingiriiska soo bartay. Waa keenay, waxaan keenay intaan intaas joogo waxaan kaa ilaabay, waxaan soo sameeyey imtixaanka TOEFL ee luqada Ingiriiska ahayd na waa soo sameeyey. Natiijadii TOEFLkana waa keenay. Ninkii marka dean facultygan u tegay waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, aniga waxaan ahay sarkaalkan." Markaas waxaan ahay gaashaanla dhexe ayaan ahay, garaadihii gaashaan dhaxwa. Waxaan anigo gaashaan dhaxan ayaan ahay. Nin la yidhaha Maxamed Siyaad Barre oo dictator ah oo dalkeena xukumaan kasoo tegay, waxbarashada dalka Maraykanka la igu soo diray. Waxaan go'aansaday inaan dalka ugu noqonin, inaan wax bartaan rabaa. Halgan aan ku jiraa, waxaan rabaa inaan political science barto. Shahaadada transcriptigaygana waa kana, in aad excellent ahaa ayaan ahay, arda fiican aan ahay. Waxaan rabaa marka inaad admission isiiso Faculty of Political Science ee jaamacadda aad madaxda ka tahay.
Waya.
Ninkii wuxuu u dhegeystay, ninkii ninkastoo ii dhegeysanayay.
Waxaan rabaa ninka jawaabtiisa xalaqad kale inaan ka bilaabo, inaan documentska u gudbisay inaan ku ekeeno xiisay leedahay jawaabtiisa iyo iyo xalaqada rabaan.
Maya, waxaan Waxaan ku joojinaynaa ninkii waa qosla marka bas, waa qosle. Wuxuu yidhi, "Adiga ma i taqaanaa aniga? Aqoon maad iigu timid? Aqoon maa iigu timid?"
May, waxaan ku yidhi aqoon iguma imaan aniga, waxaan ku imid haddana dean of the faculty taa, aqoon kale kuma lihi. Qodobka saasna u sheega waay, halkaasaan ka bilaaba doonaaye.
Markaas ka bilaabna.
Aniga wuxuu yidhi marka anigana Zaire ka imid uu yidhi, halkaasaan ku sinaynaa Mobutu Sese Seko.
Aan ka soo cararay.
Ka soo carar. Asalaamu calaykum.
Aad u mahadsan tahay. Qaybta 14aad la soco toddobaadkan xiga haddii uu yidhahdo. Asalaamu calaykum.